Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogteen, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama breaking news. Waana xogihii u dambeeyey ee naga soo gaarhaya halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Wafdi culus oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo kici timi halkaas iyo caasimadda magaalada Muqdisho ayaa soo gaadhay Doolow. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, ma dhanka Jubbaland ayay ka degeen mise dhanka kale ee ay gacanta ay ku hayso dowladda dalka Itoobiya? Muxuu yahay iska horimaadkii maanta lagu sigtay inay halkaas ay xabaddu ay faraha ka baxdo, iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo bilaabay inuu ka dhabeeyo New Jubbalanta cusub? Waa xogo aad iyo aad u muhiima iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas iyo Garbahaarey ilaa iyo Beled Xaawo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay sidii cadadeennu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay mar kale soo dhowaada, waana xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo. Hana ilaawina inay tahay 15-ka bisha 10aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, waa xogo muhiim ah. Way soo laba kacleysay hawshii gobolka Gedo. Ugu dambeyn wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka degay halkaas iyo Doolow, walowba markii hore ay doonayeen inay ka degaan dhanka Jubbaland. Ugu dambeynse maxaa ku dhacay? Bal xog yaroo muhiima aan idinku taabto, kadibna aanu si toosa xogta u gudagalno. Saraakiil iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayay in ay ka degaan garoonka Doolow ayaa loo diiday, waxayna ka degeen dhinaca Doolow Aado ee Itoobiya ayaa maamusho ama gacanta ku haysa, waxayna halkaas wadahadal kula leeyihiin saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Itoobiya. Guddoomiyaha degmada Doolow ee dhanka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in aysan dhankooda la socon wafdiga oo ay ka hortageen inay ka soo degaan halkaas. Waa wafdi culus, wasiiro, xildhibaano iyo weliba wufuud kale oo aad iyo aad isugu jirta ayaa doonaya inay ka degaan halkaas iyo Doolow. Ugu dambeynse guddoomiyaha Doolow ayaa u diiday, welibana amar ku siiyey inaysan diyaaraddaasi aysan soo fadhiisan karin. Ugu dambeynse waxay fadhiisatay dhanka kale ee ay ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay gacanta ku hayaan ama ay maamulaan. Wadahadal ayay kula leeyihiin saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Itoobiya ee ku sugan qaybtaas kale ee Doolow. Haddaba maxaa idinka qarsoon? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu soo laba celiyo ama uu soo laba kacleeyo hawshii New Jubbaland, inuu si toosa uga dhabeeyo. Saraakiishan waxay ku wada hadli doonaan iyo waxa ay ku heshiin doonaan ilaa iyo hadda cid ka warhaysaay ma jirto. Markii loo diiday inay Doolow ay ka degaan ayay halkan iyo taliska dowladda dalka Itoobiya ayay fadhiisteen. Bal waxaynu eegnaa halkaas waxa ay ku wada hadlaan iyo weliba saraakiishaas waxa ay ka wada hadli doonaan. Dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda Garbahaarey ilaa iyo Beled Xaawo, kuwaas oo laga dareemayo dhinaca dowladda, iyada oo weliba ciidamo ku soo daabulasa halkaas kana qaadasa Garbahaarey geenisana Beled Xaawo. Walowba ay sheegayeen dhankooda ama saraakiisha dowladdu ay dareemeen culays xooggan uu kaga yimi dhankaas iyo ciidamada difaaca Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa meel kasta lasoo dhoobay, iyaga oo doonaya in ay gacan ku haynta magaalada waa Beled Xaawo ay si toosa ula wareegaan. Waxaa jira ciidamo dheeriya oo ay dhowaan keentay Jubbaland, kuwaas oo ay doonayso in ay gacan ku haynteeda Ay kula wareegto halkaas. Halka dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan magaalada Beled Xaawo, ayaa laga dareemayaa isaguna olole doorasho ama macnaha inuu u tartamayo xilka madaxtinimada New Jubbalanta uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaas uu kaga dhawaaqo. Waaba laysku haystaaba halkaas, labada beelood ee wada degan halkaas ayaa madaxa hadeerto sida tooska ah iskula jira. Mid kastaaba waxay doonaysaa in maamulkan gacanku rimiska ah ee uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaas uu kaga dhawaaqo ama uu kaga sameeyaba. Macnaha labada qabiil ayaa u kala tartamaya, kooxina waxay wadataa Cabdirashiid Janan, halka kuwo kalena iyaguna laba ninoo kale ay wataan oo ay doonayaan inay meeshaas iyagu ay ka noqdaan madaxweyne. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda Doolow ama gobolka Gedo ayaa mar kale soo noqotay. Tani waxa ay ka dhigan tahay oo macnaheedu ay tahay inay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay ka dhabayso arrimihii iyo weliba maamulkii ay doonaysay inay si toosa uga aasaasto halkaas ama ay ka samaysaba. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii hore tegay halkaas iyo magaalada Kismaayo, waloba uu ku soo hongoobay. Soo laabashadii uu soo laabtay ayuu isla markiiba haddana waxa uu shiriyey dhammaan intii khusaysay, awalna markii horeba galka New Jubbalandna gacanta ku haysay. Bal haddaba waxaynu eegnaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Doolow waa loo diiday inay wafdigan ay ka degaan. Waxaa kale oo jira wafdi kale oo iyaguna ka degi doona halkaas iyo Garbahaarey, walowba la sheegay inuu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Haddana warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in Cali Xoosh laga baajiyey safarkaas inuu halkaas uu ku tago magaalada Garbahaarey oo la doonayo in maamul toosa halkaas loogu sameeyo, welibana caasimadda kumeel gaarhka ahna lagu dhawaaqay inay noqoto magaalada Garbahaarey. Dhinaca kale Jubbaland iyaduna way soo diyaargaroobaysaa, waxa ayna ka digaysaa fal kasta oo dhiig ku daadan karo ama dhibaato ay ka imaan karto oo ay gacmaha ay kula jiraan ama ay qaraf iyo baasiin ay ku sii qabtaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay wixii ka dhaca halkaas inaysan iyadu wax luga ku lahayn, sidii dagaaladii hore ka dhacay halkaas iyo Raaskamboni, halka ciidamadii dalkuna ay lug iyo kabala'aan ay ku galeen xadka dowladda dalka Itoobiya, halka kuwii kalena maxaabiis loo qabtay, halka kuwii saddexaadna iyaduna ay xabadda si toosa ay u leeftay. Bal haddaba wixii wararee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka gudmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.